Fiid wanaagsan. Magacaygu waa Rayn Moses. Waxaan haystaa diinta Kiristaanka. Sidoo kale waxaanahay arday injineerinka barta. Mudane, su-aasheeda waxa waaye, ayadoo loo eegayo Islaamka, Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed labadooda waxay ahayn rusul, laakiin Nabi Ciise marka laga tago mucjisooyinkiisa, wuxuu lahaa qeybo aan dabiici ahayn oo ah inuusan dhimanaynin. Ayadoo loo eegayo diinta Islaamka, waxa uu leeyahay door muuqda oo ka ciyaari doono maalinta aakhiro. Waxay iska hor imaan doonaa Masiixu Dajaal. Miyaadan u malaynaynin in mudnaan gaar ah uu Ilaahay siiyey cadaaladda iyadoo loo eegayo? Miyuusan mudnayn wax ka weyn nebinimo?
Walaal Rayn wuxuuna weydiiyey su'aalaad u fiican. Wuxuu sheegay in Nebi Maxamed iyo Nebi Ciiseba in Islaamku u qadaray inay rasulo yihiin, laakiin markaad isbarbar dhigto iftiinka, waxaan xaqiiqsanaynaa in Nebi Ciise calayhi salaam uu lahaa qaybo aan dabiici ahayn. Waxaa loola jeedaa inuu si mucjiso ah ku dhashay oo wax galmo ah ayadoo dhicin uu dhashay, sidoo kalena uusan dhimanin. Marka labadan ha simin, waxaa ka yeeshaa mid ka sarreeya Nebi Maxamed calayhi salaam. Inta aanan ka jawaabin su-aashaada, waxaan jeclaan lahaa inaan caddeeyo in Islaamku yahay diinta keliya ee aan Kiristaan ahayn, taasoo ka dhigaysa qodobka caqiidada lagu rumaynaya Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaan aaminsanahay inuu ka mid ahaa ergooyinkii ugu awoodda badnaa ee Allah subxaanahu wa tacaala soo diray. Waxaan rumaysanahay inuu ahaa Masiixi. Waxaan rumaysanahay inuu ku dhashay galmola'aan. Waxaan rumaysanahay inuu Ilaahay idankiisa ku noolayn jiray meydka. Waxaan rumaysanahay in qofka indhola'aanta ku dhasha Ilaahay idankiisa indhaha ugu soo celin jiray. Kiristaanka iyo Muslimka way wada socdaan, laakiin waxaa jira caqiidooyin lagu kala tagsan yahay. Caqiidooyinka lagu kala tagsan yahay waxaa weeye in Kiristaan fara badan ay sheeganayaan amase u malaynayaan Nabi Ciise, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inuu sheeganayo ilaahnimo, uuna yahay Allaha weyn. Marka hore waxaan ka jawaabi doonaa labadan su'aal. In Nabi Ciise uu ku dhashay hab mucjiso ah, wuxuu lahaa hooyo balse ma lahayn aabbe. Marka kama dhigna inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu ka sarreeyo. Taas macnaheeda ma aha inuu Ilaahay yahay. Haddaad dhahdo Ciise ayaa ka sarreeya ama sheeganaya ilaah, maxaa yeelay wuxuu ku dhashay si mucjiso leh, muuse lahayn aabbe. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suurta Cimraan, cutubka saddexaad, aayadda 59aad: Ciise xaalkiisa iyo qisadiisa layaabka leh Ilaahay agtii Aadam xaalkiisa oo kale weeye. Carro ayuu Aadan ka abuuray, kadibna wuxuu ku yidhi "Ahaw," wuuna ahaaday. Haddii aad leedahay Nebi Ciise waa Ilaahay, waayo wuxuu ku dhashay aabbala'aan, waxaaba taa ka mucjiso badan ayadoo loo egeeyay Qur-aanka iyo Baybalkaaga Nebi Aadan, waayo wuxuu dhashay hooyo iyo aabbala'aan. Marka taasi ma waxay ka dhigaysaa in Nebi Aadan uu ka sarreeyo Ilaahay? Ma jirto meel lagu sheegay Qur-aanka iyo Baybalkaba haddii aad aabbala'aan tahay inaad noqonayso Ilaahay. Ilaahay waa abuuraha ugu wanaagsan. Wuxuu rabaa inuu dadka tuso awooddiisa. Sida caadiga ah, bini'aadanka waxay leeyihiin hooyo iyo aabbo. Wuxuu leeyahay tusaale Aadan oo dhashay hooyo iyo aabbo la'aan. Waxaa haysataa tusaalahan Xawaa, waxaa laga abuuray feerta Nebi Aadam, taasoo aan hooyo lahayn. Nebi Ciisena waa la mid, waayo hooyaa dhashay, aabbese ma lahan. Aan u soo laabta su-aashaadii labaad. Annaga Muslim ahaan waxaan rumaysanaanay, xitaa Baybalka uu sheegayo, in Nebi Ciise, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uusan dhiman. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa, cutubka afraad, aayadda 157aad ilaa aayadda 158aad: Oraahdooda sababteed baan u lacnadnay ay dhaheen annagaa Masiixi dilnay, ina Maryamo ahaa, kii Rabbi soo dirsaday ahaa. Ma aysan dilin mana aysan daldalin, laakiin waxaa loo ekaysiiyey ayaga, mid kalaa loogu ekaysiiyey ee maysan dilin. Kuwa isku khilaafay Ciise arrinkiisa waxay ku sugan yihiin shaki dhexdii. Ugumaysan sugnaaneen Ciise arrinkiisa wax cilmiya, way un iska mala awaalayaan, cilmi uma laha, mala unbay raacsiisan yihiin, mana aysan u dilin dhab ahaan. Inay dilaan iska daaye, Allah kor u qaaday oo xaggiisa u qaaday. Allahna wuxuu ahaaday mid arrimihiisu adag tahay oo xigmad u saaxiib ah. Su-aashu waxaa weeye, haddii Ciise dhiman oo uu nool yahay, muxuu Nebi Maxamed uga sarrayn waayey, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee? Jawaabtu waxay tahay, walaal, in Ciise calayhi salaam, Nabi Ciise nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa rasuulka keliya ee sida khaldan loo raacay loona rumeeyey ilaahnimo. Ma jiro rasuul kale oo ilaahnimo loo rumeeyey. Waa rasuulka keliya ee si khaldan dadku u raaceen ayagoo ilaahnimo u aanaynaya.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nolosha u daayey. Marka labaad uu imaan doono, dadka wuxuu u caddayn doonaa inuusan ahayn ilaah ee uu yahay ergey xagga Rabbi laga soo diray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Maa'ida, cutubka shanaad, aayadda 116aad: Xus baa la yidhi nebiyow oo dadka u sheeg waqti uu Alla yidhi: Ciisow, Maryam wiilkeeda ahaayow, ma adigaa dadka ku yidhi, iga samaysta aniga iyo hooyaday laba ilaah oo la caabudo Alla sokadii? Marka Ciise wuxuu yidhi: Nasahnaantaada Allow, aniga iima ahaanin inaan idhaahdo shay aan xaqu lahayn. Haddaan ahay mid hadalkaa yidhi, waad ogaatay, maxaa yeelay waxaad og tahay waxa naftayda gudaheeda ku jira, aniguse ma ogi waxa naftaada gudaheeda ku jira. Maxaa yeelay Ilaahayow, adiga ayaa ah midka u ogaal badan waxyaalaha maqan. Sababtoo ah rasuulka u dambeeyey waa Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, taasoo lagu sheegay Suuratu Axzaab, cutubka 33aad, aayadda 40aad. Muxamed ma ahaanin axad aabbihii, ma ahaanin oo raggiina ka mid ah, laakiin waa rasuulkii Ilaahay, waana kii nebiyada lagu khatimay. Allana wuxuu ahaaday shay walba midka u ogaansho badan. Nebi Maxamed gadaashii cid wax ku dari karta diinta Islaamka ma lahan, cid wax ka jari kartana ma lahan. Nebi Ciise wuu imaan, balse la imaan mayo diin cusub. Wuxuu u imaan asagoo ah ummatu Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Keliya wuxuu u imaan inuu ku marag furo kuwa taabacsan in weligii uusan sheegan ilaahnimo, uuna yahay erga xagga Rabbi ka ahaaday. Kala duwanaanshaha weyn ee u dhexeeya Muslimiinta iyo Kiristiyaanka waxa weeye, Kiristaan badan waxay moodaan in Nabi Ciise calayhi salaam uu sheegtay ilaahnimo. Xaqiiqdii, haddii akhriso Baybalka, ma jirto hal meel oo aad ka helayso inuu Nabi Ciise yidhi waxaan ahay ilaah. Baybalka dhan daraf iyo dacal ka akhri, kama helaysid hal aayad uu Nabi Ciise ku caddaynayo inuu yahay ilaah. Haddii uu jiro qof Kiristaan oo farta ku fiiqi kara inuu jiro meel uu Nabi Ciise ku sheegtay ilaahnimo ama uu ku yidhi waxaan ahay ilaah ee caabuda, markaa anigu waxaa diyaar u noqon inaan ku biiro diinta Kiristaanka. Anigu uma taagna Muslimiinta kale, waxaan u hadlayaa naftayda. Xaqiiqdii, haddii aad akhriso Baybalka, Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay Gospel of John, cutubka 14aad, aayadda 28aad: Aabbahay wuxuu ka wen yahay dhammaan. Gospel of Matthew, cutubka 12aad, aayadda 28aad. Gospel of Luke, cutubka 11aad, aayadda 20aad. Gospel of John, cutubka shanaad, aayadda 30aad. Naftayda waxba ma qaban karo. Waxa uun wax ku xukumi karaa waxaan maqlo, xukunkayguna waa cadaalad. Waxa aan raadinaya ma ahan inaan naftayda raalligeliyo, laakiin waa kale soo diray inaan raalligeliyo. Qof kasta oo yidhahdo waxaan raalligelinayaa Rabbigay waa Muslim. Marka Baybalka wuxuu leeyahay Nabi Ciise, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa Muslim, weligiina muusan sheegan ilaahnimo. Waxaa lagu sheegay Book of Acts, cutubka labaad, aayadda 22aad: Reer Bani Israa'iilow, Ciisihii reer Nazaret, kii idinku markhaati furay oo lahaa mucjisooyinka, cajaa'ibta iyo calaamooyinka Ilaahay ku sameeyey isaga dhexdiinna, sidaad og tihiin qudhiinno. Nabi Ciise weligii ilaahnimo ma sheegan, balse wuxuu ka mid ahaa rusushii ugu awoodda badnaa ee Alla soo dirsaday subxaana wa tacaala. Marka walaal, ma ku qanacday in Nabi Ciise calayhi salaam uusan ahayn ilaah?
Aniga maanan odhan Nebi Ciise waa ilaah. Aniga waxaan sheegay booskiisa iyadoo loo eegayo Islaamka.
Anigu waxaan ku weydiiyey, ma ku qanacday in Nabi Ciise uusan ahayn ilaah?
Haa, aniga waa ku qancay taas, laakiin waxaan rabaa in lii kala caddeeyo booska uu ka taagan yahay Islaamka.
Walaal, waan kuu caddeeyey, waxaana kuu sheegay inuu ka mid yahay rususha Alla soo dirsaday kuwa ugu awoodda badan. Qofka Muslimka ah maba noqonaya Muslim haddii uusan aaminsanayn Nabi Ciise calayhi salaam. Qofka Muslimka ma noqonaya Muslim hadduusan rumaysnayn Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaan rumaysnahay inuu ka mid yahay rususha ugu awoodda badan, laakiin uusan ahayn ilaah. Laakiin ma aaminsan tahay Nabi Ciise inuusan ahayn ilaah?
Haa.
Ma aaminsan tahay Nabi Axmed inuu yahay rasuulka Ilaahay?
Waxaan rumaysanahay Ciise Masiixi inuu noqday nebi, balse arrintiisu way ka weyn tahay nebinimo, uusanna gaarsiisnayn ilaahnimo. Booskiisa ma cadda. Waa maxay booskiisa saxda ah? Arrintiisu way ka weyn tahay nebinimo, marka waa maxay booskiisa?
Waa rasuul. Muxuu yahay ergey?
Laakiin uma qalmo inuu nebi noqdo. Arrintiisu way ka weyn tahay nebinimo, sababtoo ah wuxuu sameeyey waxyaalo aan dabiici ahayn, sida dad dhinta ayuu soo nooleeyey, kuwa xanuunsan ayuu caafiyey, aakhirsabankana uu soo laaban uu iman.
Walaal, miyaadan maqlin jawaabtayda? Haddii aad sheeganayso inuu joogo boos nebinimada ka weyn, sababtoo ah si aan dabiici ahayn ayuu u dhashay. Wuxuu dhashay aabbala'aan. Marka ka waran Nebi Aadan? Nebi Aadan baa ka weyn, waayo hooyo iyo aabbala'aan ayuu dhashay.
Laakiin Nebi Aadam caadi ayuu u dhintay.
Balse Aadam calayhi salaam kuwa taabacsan fikrad khaldan kamaysan aaminsanayn inuu sheegtay ilaahnimo. Waxaa jirta fikrad khaldan ay ka aaminsan yihiin Nebi Ciise kuwa taabacsan oo ah in Nebi Ciise uu sheegtay ilaahnimo. Taasina waa sababta Alla ugu daayey nolosha.
Nabi Ciisena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa wax badan oo aan raba inaan idiin sheego, in ka badan inta aad hadda u dulqaadan kartaan, balse markii uu Ruuxda dhabta ah ay timaaddo, wuxuu idinku hagi doonaa runta oo dhan. Isaga iskama hadli doono, wuxuu ku hadli doonaa wuxuu maqlo oo keliya, oo wuxuu kuu sheegi doonaa waxa weli imaan doona. Wuu imaani doonaa, maxaa yeelay aniga xaggayga ayuu ka helayaa wuxuu kuu sheegi doono." Marka rasuulkan laga hadlayo waa Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Marka haddii aad tahay Kiristaan wanaagsan, haddii aad rumaysan tahay Nebi Ciise calayhi salaam, haddii aad rumaysan tahay wixii uu la yimid, sidoo kale waa inaad rumaysaa qofka kale oo imaan doono, kuguna hagi doono jidka toosan. Kaasina waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Taasina waa sababta aan kuu leeyahay, haddii aad tahay mid si dhaba u rumaysan Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa qasab kugu ah inaad sidoo kale rumayso Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Haddii kale waxaad noqonaysaa mid aanan rumaynin. Marka ma rumaysan tahay Nebi Ciise calayhi salaam?
Haa.
Ma rumaysan tahay sidoo kale Gospel of John, cutubka 16aad, aayadda 12aad ilaa iyo 14aad?
Haa.
Wuxuu ka hadlayaa in Nebi Maxamed imaan doono. Marka ma aaminsan tahay in Nebi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahay?
Faala kama bixin karo hadda.
Marka waxaa ku leeyahay, samee cilmi baaris adoo ka baaraya Baybalkaaga. Waxaad arki kartaa cajaladda aan kaga hadlayo isu ekaanshaha Islaamka iyo Kiristaanka.
Hagaag, mahadsanid.